Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulanka wadatashiga midaynta manhajka macalinka jaamacadaha oo markaasi muddo 4 cishaa ka socday magaalada Hargeysa, loona qabtay kana soo qayb galeen 12 jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha dalka. Waxaana kulankan lagu faaqiday muddadii uu socday sidii loo midayn lahaa manhajka macalimiinta jaamacadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka jaamacadihii ka qayb galay kulankaasi, sarkaal sare oo ka socday hay-adda FCA oo ay markaasi kulankan iska kaashadeen guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay waxyaabaha muddadii uu socday kulankaasi ay ka faa'iideen, islamarkaasina ay kaga wada hadleen iyaga iyo komishanka tacliinta sare ee Somaliland.
Ka koonaha jooga Ceerigaabo iyo ka Boorama jooga iyo kuwa dhexda joogaaba isku yimaadeen, aynu wax ku tashanno go'an oo aynu ku soconno oo isla midoo ardayga marka uu meel ka tago, uu magaalo kala tago, waraaqdan uu sitaa iyo shahaadaduba mid soconaysa oo laysla og yahay inay ahaato. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Horta runtii barnaamijkani wuxuu ahaa mid loo baahnaa mar horeba. Harmonizationku waa lagama maarmaan. Ardayga ka soo baxa Nugaal iyo ka ka soo baxa Awdal same courses inay qaataan, same credit hour inay qaataan, waa wax inoo soo kordhay oo commissionka iyo hay-adda la qabatay Ilaahay ka sokow mahaddeeda ay leeyihiin.
Guul weeyaan barnaamijkan socday 4ta maalmood ee midaynta tacliinta kuliyadda macallimiinta, macallin manfac leh oo tayo leh iyo wixii la dhigi lahaa inaynu isku raacnay, waa guul aynu gaarnay baan u arkaa. In la fuliyana waa muhim.
But it was very clear that every university had the exact same goal of making sure that teachers in Somaliland are qualified. And everyone could understand on the same core components. We want
Waxaan aaminsanahay in uu inoo soo baxay wax wanaagsan. Waxaa farxad leh in macallimiinta ama kulliyadda macallimiintu ay noqotay kuliyaddii labaad ee isku dayda in la mideeyo manhajkeeda, si macallin aynu u baahan nahay oo dhammaan jaamacaddii la doonaha lagu tababaree ka aynu doonayna ahay uu inoo soo baxo. Waxaa sharaf ii ah inaan sheego inaanu qayb yar ka nahay, laakiin hawsha inteeda badan ay wadaan guddida tacliinta sare. Aad baad u mahadsantihiin.
Mid ka mid a xubnaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale agaasima waaxeedyada komishanka tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay dulucda iyo nuxurka kulankaasi uu lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay usoo ajiibeen sidii aanu u rabnay ayay usoo ajiibeen. Waxaad moodaa midhihii ka soo baxay maanta ilaa 4tan casho hawsha socotay, midhihii ka soo baxay maantaba inaynu hayno 4taa maalmood oo aynu ugu talagalnay inaynu ku go'aan qaadano oo aynu midho kaga soo saarno, aynuna soo saarno macallin la garanayo cidduu yahay.
Fiican waa 4 days, 4 days intaa la sameeyena waa runtii waxa weeye waa wakti yar iyo wax weynaanu qabanay. Maanta laga bilaabo jaamacaduhu waxay leeyihiin wax midaysan, manhaj midaysan oo ku saabsan waxbarashada mucallinka, teacher education curriculum. Wixii ka dambeeya halkaa isku taagi mayso, waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, si aynu halkaa uga sii ambaqaadno oo aynu usii lafagurno, u review garayno, waynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare Ibraahim Aamiin Gadiid iyo Professor Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha komishanka tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey oo markaasi ay kaga warramayaan kulankan iyo muhiimadiisa.
Ka guddi tacliin sare ahaan, in barnaamijkii aanu ku talagalnay ee ahaa midaynta manhajka waxbarashada muxuu ama kuliyadaha waxbarashada ee jaamacaduhu ay maanta sidii aan rabnay iyo si ka sii fiicanba ay maanta halkan uga hirgashay. Horta taasi sharaf weyn ayay noo tahay.
Weli maynu gaadhin halkii u dambeysay, laakiin waynu ku soconnaa. Horta taa waad ku mahadsan tihiin sida aada u budlayseen afartaa casho ee aada uga soo qayb gasheen runtii, oo yani aynu midaynay manaahijtii. Marka waa 10 jaamacadood iyo laba kuliyadood waa jooga.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa xusuus. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey idinkuna si wanaagsan baad u soo ajiibteen oo aad u timaadeen. Annaka tacliin sare ahaan waxaa nagu weheliyey qabanqaabada iyo hawshaa hay-adda la yidhaahdo FCA. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaasaa ka soo qaybgalka iyo shirkeena uu inuu ku xidhan yahay.